Muuqaal aan dhawaan baahiyey waxaa ka mid ahaa qodobadii aan kusoo qaatay qaar ka mid a garaadada Laascanood inay ka daba tageen maleeshiyaadkii dhowaan ka baxay Laascanood. Way ku guuldareysteen garaadadaasi inay kusoo celiyaan Laascanood maleeshiyaadkaasi ka baxay. Iska daana soo celiyaane, kuwo cusub oo horle ayaa ka baxaya shalay ilaa maanta Laascanood, ayagoo markaasna ku laabanaya deegaanada marka hore ay ka yimaadeen.
Dalka hawl weyn baa kasoo kordhay. Waxaan rabnaa odayaashii dhaqanka gobollada tan wixii maqan in deg deg la isugu yimaado oo ugu dambeyn bisha hadda soo bishaa 30-keeda aan laga.
Sanadkii hore maamulkaas Puntland waxaa ka dhacay doorashooyin. Dadka doorashadaasi codka bixin doona guud ahaan maamulkaas Puntland waxaa lagu sheegay tiradooda in ay tahay 401 codbixiyaal ah. Waa kana sawirka xogta dadkii laga diiwaangeliyey maamulkaas Puntland inay codka ay dhiibtaan. Ogow hadda maahan dadka codka bixiye maahan, waa dadka codka bixin doona, waa 401, halka dadka codeeyana ay noqdeen boqol iyo waxaa dhameen adigu 200. Guud ahaan tiradaas laga diiwaangeliyey inay codka ay dhiibtaan maamulkaas Puntland waxaa ka badan xitaa markii laga yimaado Somaliland Hargeysa. Hargeysa waxaa laga diiwaangeliyey inay codka ay dhiibtaan dad ku dhow 500,000 oo qof, 498 qof. Ereyada u isticmaalay qoraalkiis waxaa ka mid ahaa Etoobiya inuu ka caawi doonto Muuse Biixi boobka doorashooyinka. Inkastoo qoraalkan uu yahaba ama ujeedku ka lahay ahayd inay kala shakiyaan xisbiyada loolamayo iyo shacabka oo ah cid wax dooranaysa, laakiin waxaa isweydiin mudan intaan jawaab kala raadinba, Etoobiya ma ku sugan tahay gudaha Somaliland, awoodna ma ku leedahay? Jawaabtu waa maya. Malaa odag wuxuu isku qaldayaa deegaanadiisu ay ku sugan yihiin ciidamada Etoobiya, awoodna ay ku leeyihin wix rabaan ay ka samaystaan iyo Somaliland. Shirkadaha faraha badan la bixiya internetka Somaliland, gaar ahaan internetka Hargeysa, haddii aysan dadka gaarsiin karin internet awood leh, ha midoobaan hana sameeyaan shirkad gaar waa internetka reer Somaliland ay ka helaan internet taya leh. Bismillaah saaxib yaal, marka hore soo dhawaada, marka xigtana muuqaalkan fogaysu meel fog u gaaro. Somaliland waa bugtaa, waxaana bukaan u tahay munaafaqad meelo kale laga soo waariday. Dadkeedu sooma moogana intaasna la dagaalayaan. Dagaalka siyaasadda ay Somaliland kula jirto Soomaaliya waxaa ka baaxad weyn, kana saameyn badan, kana culus dagaalka miidiya kaga jiraan shacabka ama reer Somaliland. Waxaa maqli jiray qofkaasi u dadaalaan laakiin dowladda ma oga. Hadda reer Somaliland way dadaalaan laakiin dowladdu ma oga. Calaashaan waxaa loo jeedaa bacdamaa reer Somaliland ay ku jiraan dagaal miidiyaha, waxay xaq u leeyihiin inay helaan internet xawaarihiisu sare, qiimihiisu jaban yahay, si ay u buufiyaan cayayaanka baraha bulshada Somaliland loo adeegsanayo. 2 sano ka hor reer Somaliland kumaysan baraarugsaneen dagaal ka socda miidiyaha, laakiin sanadkii ugu dambeeyey xoogga ayay saareen dagaalkaas ka socda social media, waana midda ka dhigta reer Somaliland number one dagaal ka socda miidiyaha. Adduunkan casriga waa laga tegay dagaalkii awoodda iyo dagaalka hubka laisku adeegsan jiray. Maanta waxaa laisku dilayaa ama waxaa laisku adeegsanayaa miidiyaha iyo warbaahinada caalamka. Waa inaad la jaaqaada adiguna caalamka, dagaalkana meel kasta aad kaga jirtaa. Reer Somaliland waxay ku ammaanan yihiin hadduu qof boosti qaldan ka soo qoro Somaliland, boostigaasi 20 qof ayaa u daadanaysa hal mar. Dadka noocaasa maxay mudan yihiin? Waxay mudan yihiin dhiirigelin iyo inay helaan internet jaban, xawaarihiisuna sarreeya, si ay halkooda kaga sii hayaan buufinta cayayaanka baraha bulshada. Markii laga hadlo xaqiiqda internetka Somaliland, internetka Soomaaliya, ama waxaad tirahdaaba internetka Hargeysa, internetka Xamar, 100% waxaa fiican kana qiimo jaban internetka Xamar Hargeysa. Anigu Hargeysana waan jooga, Xamarna waan ka imid, waana ka warqabaa farqiga u dhexeeya internetka Hargeysa iyo internetka Muqdisho. Shirkadaha faraha badan la bixiya internetka Somaliland, gaar ahaan internetka Hargeysa, haddii aysan dadka gaarsiin karin internet awood leh, ha midoobaan hana sameeyaan shirkad gaar waa internetka reer Somaliland ay ka helaan internet taya leh. Dhowaan komishinka doorashooyinka Somaliland waxay shaaciyeen 13-ka Nofembar sanadkani inay dhici doonto doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada. Marka hore reer Somaliland si lasku horkeen waxaa la odhan jiray Muuse Biixi diyaar uma aha doorashooyine ee rida dowladda Muuse, taasoo ka dhigan dagaal gala. Dagaal hadduu dhacana waxa daadanaya waa dhiig, wiil iyo adeerkiis iyo wiil iyo abtigiis. Cid walba cadow ka ah Somaliland, cidda doonto ha noqoto, dhagahooda waxay jecel yihiin inay maqlaan wararka dhilada xambaarsan ka imaanaya Somaliland iyo dadka Ilahay halkaas ku wada beeray inay kala tagaan. Ilaahayse kama dhigin. Maanta waxaa la isku raacay doorashooyinka ay gabaadka ka dhiganayeen cid kastoo cadow ku ah Somaliland. Markii loo jahaysta doorashooyin waxay keeneen war kale, waxayna yidhaahdeen araa Muuse Biixi doorasho booba isagoo Etoobiya adeegsaha. Ogowna shalay waxay lahaayeen Muuse Biixi doorasho ma rabo. Ayagoo ujeedkooda ma aha doorasha dhacayso, doorasho ma dhacayso. Ayagoo ujeedkooda wuxuu yahay in Somaliland iyo beelaha degan ay socnaan, ay isdhameeyaan, inta isku maqan yihiinna ay ka faa'iidaystaan. Qoraalkan hadda idin muuqda bartiisa Facebook waxaa soo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ahna siyaasi mugudbo ah, hadda korna isku daya Kenya inuu ka xaraasho biyaha badda, biyahaasoo dhaca xuduudda badda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Ereyada u isticmaalay qoraalkiis waxaa ka mid ahaa Etoobiya inuu ka caawi doonto Muuse Biixi boobka doorashooyinka. Inkastoo qoraalkan uu yahaba ama ujeedku ka lahay ahayd inay kala shakiyaan xisbiyada loolamayo iyo shacabka oo ah cid wax dooranaysa, laakiin waxaa isweydiin mudan intaan jawaab kala raadinba, Etoobiya ma ku sugan tahay gudaha Somaliland, awoodna ma ku leedahay? Jawaabtu waa maya. Malaa odag wuxuu isku qaldayaa Deegaanadiisu ay ku sugan yihiin ciidamada Etoobiya, awoodna ay ku leeyihin wix raban ay ka samaystaan iyo Somaliland. Haddii ogaan lahaa isagoo Etoobiyadaas waxa weynka la ah in laga raafo deegaanada Somaliland, kaarkaas ma xoqdeene, kaarar kale ayuu raadsan lahaa markaas isaga horkeenayo shacabka iyo xisbiyada iyo dowladda Somalilandba. Wariyaa la soo hadla Faysal Cali Waraabe, isagoo markaas raba inuu waswaas geliyo ama inuu shaki geliyo. Shaydaanka ayaa qofka markuu tukanayo waswaas geliya. Ilaa arag bar wax dhex maray Faysal Cali Waraabe iyo wariyihii huwanta ahaa.
Waxaad iga warantaa arrimihii doorashooyinka Somaliland, xaggee bay marayaan xilligan?
Waxba waa kaama gelin. That's your business. Kuwii Uganda ka waran, orday Uganda warayso.
Haye.
Hadal mind yours, taa ka fikir, tan iska dhaaf, waxaasaa waqti ku luminaysa.
Ha, laakiin dadku waa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliyaan waxaan u sheegnay.
War dadku soo carabtu waa kala wadaba, naga tag, orod Jabuuti warayso. Waxaasaa Soomaaliya waxba ka garan baan ku walatay. Maxaa Soomaali ka taqaanay? Anaga Soomaali shanta Soomaali keentay sheekadiina.
Mudane Faysal, siyaasi waxaad tahay wax badan arrimahan kala socda, marka ma waadan si wadaniyad ah oo dadka af Soomaaliga ku hadla aadan u hadlaynin?
War ma idinkaa wadiyad garanaya? Hadda wadiyad ma heshiis ma samaysataan oo heshiisaan. Maxaa shan madaxweyne u yeelatay? Why you have five presidents? Ba ii sheeg. Ba waxaad ii sheegtaa wax qabiil ah qanaa'il samaystay federal system oo state samay dacwad ku arag. Mar wadana garanaysaan ordinay.
Waayahay, wax siyaasiyiinta aad la xiriirtay oo aad kala talisay arrimaha masiiriga ma jiraan cid aad isla?
Anaga nama yeelan, Majeerteenka yeelan, Majeerteenka u taliya.
Inkastoo ay qalad ay tahay inaad la simo Somaliland iyo Puntland, laakiin waxaan rabaa inuu ka dabageeyo dadkaasi qiyaaliga beenta iskugu sheekeeyay Somaliland isku dhiriiriya. Sanadkii hore maamulkaas Puntland waxaa ka dhacay doorashooyin. Dadka doorashadaasi codka bixin doona guud ahaan maamulkaas Puntland waxaa lagu sheegay tiradooda in ay tahay 401 codbixiyaal ah. Waa kana sawirka xogta dadkii laga diiwaangeliyay maamulkaas Puntland inay codka ay dhiibtaan. Ogow hadda maahan dadka codka bixiye maahan, waa dadka codka bixin doona, waa 401, halka dadka codeeyana ay noqdeen boqol iyo waxaa dhameen adigu 200. Guud ahaan tiradaas laga diiwaangeliyay inay codka ay dhiibtaan maamulkaas Puntland waxaa ka badan xitaa markii laga yimaado Somaliland Hargeysa. Hargeysa waxaa laga diiwaangeliyey inay codka ay dhiibtaan dad ku dhow 500,000 oo qof, 498 qof. Dadkan isku dhiranaya Somaliland waxaa laba jeer ka badan dadka ku nool Hargeysa. Hadda 500 oo qof ayaa iska diiwaangelisay doorashooyinka Somaliland, laakiin ku dhawaad 2 milyan oo qof ayaa ku nool Hargeysa. Faanka Majeerteen ay ahayd 5 milyan ayaa nahay waxaa soo afjaray doorashadii ay ku fashilmeen qof iyo codka ahaa. Ayagu waxay yidhahdeen doorasho qabta, laakiin waxaa la ogaaday tirada saxda ku nool maamulkaasi Puntland inta ay la eegyihiin, waxayna noqdeen 400,000 oo qof inay ku nool yihiin maamulkaasi Puntland ama Majeerteen. Intaa doonta faan, intaa doontana been sheeg. Ugu dambeyn beentaasi iyo faankaasi waa la iskaga daba imaan doonaa. Waxaana sugnaana waa inay is caddeeyaan Soomaalida kale sida isku caddeeyeen Puntland iyo Majeerteen. Ugu dambeyntii maleeshiyaadka uunta xaaladda ayaa jiq ku ah, cirkii dhulka ayaana kusoo yaraaday, waxayna taagan yihiin hal mar maxabadda qoriga afkiisa ka baxdo cabsida waahna daysee. Habeen kastana waagu wuxuu beriyaa iyagoo isleh dhankee ka imaan doontaa Somaliland, jihada galbeed, jihada koonfur, jihada waqooyi. Muuqaal aan dhawaan baahiyey waxaa ka mid ahaa qodobadii aan kusoo qaatay qaar ka mid a garaadada Laascanood inay ka daba tageen maleeshiyaadkii dhawaan ka baxay Laascanood. Way ku guuldareysteen garaadadaasi inay kusoo celiyaan Laascanood maleeshiyaadkaasi ka baxay. Iska daana soo celiyaane, kuwo cusub oo horle ayaa ka baxaya shalay ilaa maanta Laascanood, ayagoo markaasna ku laabanaya deegaanada marka hore ay ka yimaadeen. Sidoo kale dhawaan waxaan idiin soo gudbiyey xog ahayd Laascanood inuu shir uga socdo xubnihii geedfadhigu ahaa maleeshiyaadka huwanta. Shirkaasna ugu dambeyn wuxuu ku dhammaaday fashil. Ugu dambeyntiina maantana garaadada Laascanood waxay ku dhawaaqeen shir degdeg ah oo isugu imaan doonaan garaadada iyo kooxihii kale huwanta ahaa.
Caalamiin shir baan isugu nimi odayaasha dhaqanka wixii ka joogay iyo adigu culimo iyo rag badan. Kaadir in yaroo noo gaara baan noolahayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalka hawl weyn baa kasoo kordhay. Waxaan rabnaa odayaashii dhaqanka gobollada tan wixii maqan in deg deg la isugu yimaado oo ugu dambayn bishaa hadda soo bishaa 30-keeda aan laga dambayn. Dalka hawl weyn baa ka taagan. Hawshaa weyna daligeedii loo diyaar garoobo, aynu wadatashi isugu nimaadno. Xaalaha dalku caadi maaha, wax badan baa soo kordhay. Aad baad u mahadsantihi.
Xaalado leeyahay soo siyaadeen, xaalado kale ma ahan, waa qolqolka maleeshiyaadka kuwaasoo ku laabanaya deegaanada marka hore ay ka yimaadeen iyo ciidanka militariga Somaliland oo kusoo qulqulaya jida hore dagaalka, halkaas oo ay soo gaarayaan tiro ka badan, tiro afar jeer ka badan tiradii hore joogtay halkaasi. Inay jabeen huwantan waxaad ku ogaanaysaa muuqaalkan hadda idiin muuqda. Ciidankan waxay ku sheegeen ciidamo cusub hadda u yimid, waana ciidamadii hore u jooga deegaankaasi, waana cabsi laga qabo Somaliland iyo tabartooda ay ogyihiin inay aada u hooseyso. Waxaana bilaabmay xilligii baroorta huwanta. Garaadadan iyo ciidankan qeylanayaana waa bilowgaasi baroorta.
Carada ka dhalata baroortaasna waxay kala duldhaceen dumarka ku noolaa magaalada Laascanood, waxayna ka dhigeen waxay xiraan, waxay jir dilaan iyo waxay u hanjabaan. Saacadii ugu dambeysay waxaa lagu xiray gudaha Laascanood gabar magaceeda lagu magacaabo Yaasmiin Maxamed Faarax, halka kuwo kalena lagu jir dilay gudaha magaalada Laascanood. Waana tana mid ka mid ah gabdhihii lagu jir dilay gudaha magaaladaasi.
Ilaa iyo 18-ka May ka dhamaanaysa baa ka idhaahday. Waa ii saarnaanayaan video ka qurux badanya waa usu samaynaya qalbadooyay mase adeer naag la dhihi kara anigu may. Waay baa reabtiga ugu heesaysaa, waay baa ugu heesaysaa naag la dhihi kara anigu mayo. Adeer, run baa idiin sheegaya, garaca garacu dhalay ee naagga ah ee keeshaligayga iyo nigiskayga ku dhegan hadduuse ka foqo waayin oo warcad ka keeni waayin, adeer, meel shishuu iga caynaya. Adeer, meel shishuu iga caynaya. Baharsame ahaan baa lay caynaya aniga, adeer. Wax kasta anigu waa fahansanaha. Baharsame ahaan baa lay caynaya aniga, adeer. Laakiinse haddaa isdhaadeen baar soodado hadlaa social media ma joogaa mi Carab baa ii taqaanaan baa isra Carab ma Carab baa ii taqaanaan af Soomaaliga aqoonin? Ma caddaan baa ii taqaanaan aan Soomaali kala aqoonin? Maxaa ii taqaanaan aniga? Maxaa ii taqaanaan aniga, adeer? Walaa Dhulbahantaanan kala qaadaynin, walaa maxay heetooy heer hebel baanan odhanaynin. Adeer, naag anigu afkeeda saaran baan ahay. Afkeeda haddii lasoo hor istaagana, wallaahi billahi tallahi, naag qof walba istaag ka ridi karaysaa ahay, adeer. Dhulbaantoo waa xishooday oo waa ay caydeenoo waan xishooday, oo waad caydeenoo waan xishooday, oo waad i aflagaadaysanoo waan xishooday, oo waxaan u xishoonayay waxay tahay, adeer, yaa Salma Axmed ay la odhanin reerkoodii bay kusoo jeesatay. Waaryaa, 10 jeer baan idinka xishoonay, adeer. Video hore oo 3 bilood ka hor aan duubay bay ahayd oo aan idinkaga xishooday. Waaryaa, waaryaa, adeer, dee nina dhulka kama soo bixin, nina dhulka kama soo bixin. Run baa idiin sheegayaaye, nin walba dad buu ka dhashay, adeer.
Reer Laascanood waxay ku doodaan in Somaliland ay xiri jirtay aan caburi jirtay. Xariggaasi, caburintaasi haddii qalad ahayd, xarigga loo geystay hablahana waa qalad, waayo xarig waa xarig uun.